Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ugu baaqay inaanu ka bixin heshiiska barnaamijka ee nukliyeerka dalkaasi Iiraan. Waxa uu sheegay inay khalad noqon doonto in lagaga baxo heshiiskaasi iyadoo la marayo xilli aanu cagaha ku taagnayn. Xooghayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain ayaa booqasho ku jooga magaalada Washington, isagoo isku dayay inuu madaxweynaha Mareykanka ku qanciyo kasii mid ahaanshaha heshiiska caalamiga ee lala galay dalkaasi Iiraan. Heshiiskani ayaa horseeday dalkaasi Iiraan inay dhinto hawsheeda nukliyeerka, iyadoo ku bedelanaysa in laga khafiifiyo cunaqabatayta dhaqaale ee saaran. UK iyo dalalka ay xulafada yihiin ee Yurub ayaa haysata tan iyo 12-kii bishii May si ay isugu dayaan inay Trump ku qanciyaan heshiiskani. Trump ayaa si weyn u dhaliilay heshiiskani, waxaanu ku tilmaamay waali. Britain, Faransiiska iyo dalkaasi Jarmalka ayaa daha hoostiisa ka shaqaynayay toddobaadyo, iyaga oo ku jira dadaal ay ku doonayaan inuu sii shaqeeyo heshiiskani oo laga gaaray markii uu Obama talada hayay. Dalalka kale ee saxeexayana waxaa ka mid ahaa Shiinaha iyo dalkaasi Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain oo maqaal ku qoray wargeeska New York Times ayaa sheegay in heshiiska uu ku dadaali doono, ayaa sheegay inuu heshiiskani daldaloolo leeyahay, balse la sixi karo. Maxamed Abakor, Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.